Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo After Effect. Maanta waxaan maraynaa casharkeenii labaad. Waxaanu ku baran doonaa basic animation, anchor point, position, scale, rotation iyo opacity. Dhammaantood waxay qabtaan casharkan ayaad ku baran doontaa. Ku soo dhawow casharka. Aan soo kicina softwarekeeni After Effect 2019. Wuxuu samayn doonaa in yar inuu wareeg sameeyo, kadibna uu si toosa nagu soo kaco. Waka haddii uu jiro projector kuu diyaarsan, open project. Haddii uu jiro mid cusub hadda bilaabaysna, new project. Halkaa marka uu ku keeno, waxaad samayn doontaa laba qeybood midkood: inaad composition cusub abuuratid oo labadan u kala baxa, sida kana waa soo sharxaynay, inaad hal xabo kaliya aad ku abuurto oo footage, iyo inaad samaysato new composition oo mar kalena aad composition kale samayn kartid. Bal midkan aynu sameyno. Halkan composition click sii, kadib waxaad magaca ka bedel. Halkan oo kale magac iskaga qor. Dabcan anigu waxaan ku qoraya hadda casharkii oo kale ay yidhaahdo. Casharkii haddii aan ka dhigay meeshan, waxaa qasaba inaan color un doorto weeyaan, ama caddaan ama wax un inaan iska dhigo weeyaan color. Hadda bal colorkan caddaanka ayaan doortay, asaga ayaan click ku siin. Waxyaabahan oo kale waxyaaba lagama bedelo. Waa meesha ugu fiican, casharkii horena way ku jirtay inaad halkan HD ga ugu fiican weeyaan, halkaas ku aado, waxba ha ka bedelin. Marka halkan oo kale, dabcan sikimadan oo kale iska yare ayagana. Dabcan tusaale ayaan ka wadnaa oo keliya. Halkan waxaad ka dhigaysaa 10, 30, waxuun ka dhig halkaas. Okay, hadda waxaan sugaynaa inaan soo gelino shan sawir. Dabcan shanta sawir waxaan usoo qaadaynaa transformka wuxuu ka kooban yahay shan animation. Marka shan sawir aan soo geliya hadda, waxaan siinayaa right click, waxaan dooran karaa import, kadib waxaa oran karaa file. Waxa aan rabaana waa shantan sawir. Ama waxaad samayn karaa inaan fileka caadi usoo kiciyo oo mid mid usoo jiidan waa samayn karaa. Waa kan midkan iisoo baxay. Marka aan iri import, kadib aan doortay file, kan ayaa iisoo baxay. Waxaa kaloo samayn karaa halkan tusaale intaan ku laabto computerkii, meeshaan oo kale, folderkan oo kale caadiya, mid mid intaan usoo jiido oo kale halkan aan soo dhigin waa samayn karaa. Marka balkan aan iska xiro. Shantan sawir ayaan u baahana inaan hal mar soo geliyo shantoodaba, shanta animation, sidaa ugu tijaabino. Shantan sawir ayaan waxaan leeyahay import. Halkan waxaa iisoo galay shan sawir. Mid walba waan soo jiidi doonaa. Dabcan marka waxay saaran yihiin highlight ayay saaran yihiin, ama markii aad dooranayso oo kale, halkan oo kale waxaad siinaysaa click, kadib controlka adigoo haya waxaad leedahay haddana click, haddana click. Saddexdan marka aad dooratay, afartan kan kalena waad ku daraysaa. Shantooda hal mar ayaad soo qaadi kartaa oo halkan ayaad keeni kartaa. Halkan usoo jiid. Shantoodaba hadda waan soo qaaday, halkaas ayaan dhigay. Meeshan waxaa kaaga muuqdaa afar. Midkan hoose ayaan kusoo daraya, asagana waa afar. Dabcan shantii weeyaan, shan sawir ayaa halkan ii taal. Waxaan isku dayayaa marka bal inaan yara habeeyo oo bal si aan inii tusiyo kale aan sawirada mid walbaba yara gaabiyo. Midkan ugu koreeya waxaan u baahanahay inaan wax yar asaga ka gaabiyo, hadba meesha munaasibka ku yahay oo kale. Halkan oo kale aan soo dhigo asna. Mid walba waa dooran sidaan u yareyn lahaa oo kale. Meeshaan asna kanoo kale waan gaabin ilaa halkan oo kale, sidaan inii tusiyo oo kale, halkaas oo kale aan dhigo. Waxaa ku xiga midkan oo kale, asna iska yara gaagaabi sidiisan kugu dheerdheeraan. Halkan oo kale ka qabo ama geesaha meelahaas ka gaabi ilaa iyo halkan oo kale. Waxaa ku xiga After Effectigan, asnana sawirkiisa oo kale aan yar iska gaabiyo ilaa halkan oo kale. Mid walbaba boos ayaan geyn doonaa, kana halkiisa ayaan u dhaafaya. Halkan waxaa kaaga muuqdaa shan sawir: kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Shantan xabo, shantan xabo mid walba waxaan ku samayn doonaa animation gooniya. Bal halkan wax yar ila soo fiiri. Meeshaan aad arkayso sawirkan kore ayaan ku bilaabi doonaa, oo waa midkan sawirkan. Halkan hoostiisaas meeshaas yarta haddii aad furto, waxaa kusoo bixi doona transform. Transformkan gudihiisa waxaa ku jira shantan waxyaalood oo arkaysid: opacity, rotation, scale, position iyo anchor point. Shantan waxaa kugu cusub oo keliya kan ugu koreeya. Afartan kale, haddii aad softwarekii hore ee Filmora aad soo aragtay, position iyo scale, rotation iyo opacity intaba waan kusoo aragnay. Haddii aad Photoshopkii ku jirtayna waan soo aragnay. Opacityga waxa uu yahayna waad fahmi kartaa. Rotationka asagana waa taqaanaa, sababtoo wax weeyaan waxyaabaha oo dhan mid mid ayaan u sharaxaynaa. Bal midkan ugu koreeya, muuqaalkan ama sawirkan yara ii dooran ee YouTube ku qoran tahay, waxaan u baahanahay inaan anchor points animationkii ku sameeyo. Bal aan ku tusiyo. Halkaas ugu horeysa horta marka hore waa inaad click siisid weeyaan. Hadda boos ayuu joogaa, halkaanuu joogaa. Waxaan u baahanahay halkaan oo kale markaan imaado, Muuqaalkii halkaas kale uu soconayo kale inaan anchor pointigiisa dhaqaajiyo. Bal aan ku tusiyo haddeer. Halkaan oo kale markuu muuqaalkii maraayo, waxaan samayn doonaa halkaan oo kale inaan badiyo. Markii aan badiyo, waad ujeedaa muuqaalkii ama sawirkii yaraa halka uu maraayo oo halka uu socdo. Aan dib u soo celiyey. Marka meeshaan halkaan oo kale aan keeno, muuqaalkii markuu bilowdo, sawirkan YouTube ay ku qoran tahay meeshiis ma oolaan doono, wuu dhaqaaqi doonaa. Bal u fiirsa in yar halkaan oo kale. Wakaa halkaas tegay weeyaan. Mar kastoo aan u sameeyo, marka u horeyso aan doorto, wuxuu isiin doonaa dhibicdaas. Halkaas ayuu ku qori doonaa dhibicdan. Dhibicdan markuu qoro, waa pointigaas weeyaan. Halkaan oo kale markii aan keeno, ilaa uu dhaqaaqi doonaa. Bal aan in yar ka badiyo halkaa laftirkeeda, aan wax yar kusii daro ilaa halkaas kale aan geeyo, halkaan oo kale aan geeyo, anigoo meeshaan dhaqaajinayo oo wadaaya. Marka click-taas siiyo, inta u wadaaya. Bal aan markaan videoga haddana soo bilaabo in yar. Maxaa ku dhacay YouTube-ka hadda? Awal meel yar ayuu noo joogay, hadda wuxuu tegay ilaa halkaas ay ku qoran tahay, meeshaas ayuu tegey. Waad ila fahantay ayaan u marayn. Anchor pointigu waa sidaas. Pointiga intaad ka dhaqaajiso inaad halkaasoo kala geysid, socodsiisid. Bal halkan in yar meeshaan aad arkaysa ee kunka maraysa, bal aan tijaabiyo. Waxaa hadda ay joogtaa 1000. Markii aan halkaan oo kala geeyo, waxaan u baahanahay bal inaan ku tijaabiyo ayagana waxay samayn doonto. Ayadoo bal aan kuusii sheegay, waxay samayn doontaa inay muuqaalkan dhinacyada u badiso. Maadaama kan iyo halkan iyo halkan u wada dhaqaaqay, waxay samayn doontaa iyaduna inay halkan iyo dhankan ay u badiso. Bal aan tijaabiyo. Hadda 1000 ayay taagan tahay, soo maaha? Waxaan ku dari doonaa ilaa iyo 1200 oo kale. Waka. Bal aan muuqaalka in yar soo bilaabo haddana. Wuxuu noqon doonaa sidan aad arkayso. Geestan ayuu u batay, kadib halkan ayuu u dhaqaaqi doonaa asna. Waka. Anchor pointigu waxaa loo isticmaala hadda labadoodaba anigu waan ku tijaabiyey. Sawirkan oo kale haddii aan anchor point u rabo, qaybtan ayaan ka qaadan ama qaybtan oo kale. Labadooda hal ha ku darin. Haddoo kale wuxuu samayn doonaa, bal tijaabi, inuu hal dhinac u bato kale, in dhinacan u dhaqaaqo, isagoo kor u socda inuu haddana halkan u socdo oo dhankan u dhaqaaqo. Waa uu isku daray labadoodii. Markaas hadda waxaan samayn doonaa inaan sawirkan dhexe asagana bal aan transformka kale ku tijaabino. Kadib midkan aan iska xiro. Waxa ii dooran hadda aad arkaysid meeshiisii hore ku xir. Kan hoose ayaa ii dooran. Kan hoose kor aan usoo qaado si ay isku kala xigsadaan. Waa midkan oo aan kusoo tijaabiyey anchor point. Kanna waxaa ku xigoo kale inaan asna bal animationka kale ee ku xiga ku tijaabiyo. Bal halkan aan furo transform, haddana aan sii furo. Halkan waxaa ku qoran anchor point, waa soo tijaabinay. Halkan waxaa ku qoran position. Positionka waad iska garanaysaa haddii aad soo isticmaasho softwareadii hore. Marka koowaad position ayaan buuxin, halkaas ayaan click siin. Sidaad arkaysid, muuqaalkan position ayuu joogaa. Bal halkaan markii aan geeyo, waxaan u baahanahay positionka uu kana inuu dhaqdhaqaaq aan u sameeyo. Waxaan u sameeya positionka inaan ka dhaqaajiyo. Halkan haddii aan u badiyo, hoos ayuu usoo socon oo anchor pointigiyo oo kale oo positionka wata weeyaan, booskas inuu dhaqaaqo. Bal aan dib u celiyo videogii. Kii hore anchor point kusoo sameyn, asaga u dhaqaaqi doonaa. Kan dhexe hadda aan position ka bedelaynana, asagana dhaqaaq ayuu samayn doonaa. Bal halkan u fiirso, waad ujeedaa, hoos ayuu socdaa. Waxyaabaha la dhaqaajiyo dhan waxaad u isticmaali kartaa anchor point ama positionka oo aad booskiis ka dhaqaajinayso. Maadaama labadoodii midna halkan uu soo dhaqaaqay, midna uu halkan u dhaqaaqay, waxaan samayn doonaa kan dhexe ayaad dhibicdaasoo kale intaad qabato, halkaan oo kale haddii aad u jiido oo aad u fiirsato, wuxuu aadi doonaa hadda meesha aad u jiiday. Waa positionka oo halkaas kaaga soo baxaya weeyaan. Waxaan filaya hadda inaad ila fahantay position. Positionku waa inaad booskan intaa ka dhaqaajisid, booskan kale aad geysid weeyaan. Haddii aad aragto waxyaabaha la dhaqaajiyo, intay booskan ka tagaan booskaas kale aadaan, intay nunuucsadaan oo kale, in halkan oo kale aad geyn karto midkan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu sameeyaa position. Insha Allah hadda waxaan ku jirnaa waxyaabaha basiga. Waxaad arki doontaa annagoo ku samaynayna waxa muuqda oo la dhaqaaji karo oo booskan intay ka tagaan booskaas tegi doona. Waxyaabaha soo baxa, kuwayaabaha soo daha, dhammaantood waxyaabahaas dhan waxaa lagu sameeyaa inay booskan ka tagaan booskaas aadaan. Hadda waxaan ku tijaabin doonaa midka kale ee ku xiga oo magaciisa lagu magacaabo scale. Aan iska xiro transform. Waxaan ku tijaabin doonaa midkan ku xiga, waa logodaas. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo transformka kale ee aan ku xiga, animationka kale ku jira halkan. Waxaan doortay anchor point, waa soo tijaabiyey. Position waan isticmaalay. Waxaan u baahanahay scale, waxyaabaha uu qabto asaga inaan fiiriyo. Haddii aad soo aragtay Filmora, waad garan kartaa waxa uu yahay midka kani. Hadda halkii waan doortay, hal dhibic ayuu ii sameeyey. Sidaad u jeedid, dhibicdaas waxa weeyaan booska hadda uu joogo iyo hadda qaabku yahay. Haddii aan halkan ka wado, kuwayaabaha kale oo nuucsan, laakiin asaga wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayo, sababtoo ah asaga waxyaaba wax aan ku dara ma jiraan. Haddeertan waxaan u baahanahay halkaasoo kale markuu maraya muuqaalku inaan ku sameeyo scale. Bal aan scaleka aan tijaabiyo asna.
Asna sidaad arkaysa waa zooming inuu ku sameeyo waxaan, inuu soo weyneeyo ama uu soo yareeyo. Haddii aad dhankan u jeedo wuu yarayn, haddii aad halkan u jeedidna wuu badin. Bal aan halkaan marka, bal meelahaas kale aan geeyo, bal aad arka. Marka gadaal aan usoo celiyo, sidee buu noqday? Awal wuxuu joogay halkaas, haddana wuxuu yimid halkan. Bal aan daaro muuqaalkan. Waad ujeed, hadba wuu soo weynaan. Waa kaa. Waxaan ku sameyn halkaan oo kale markuu maraayo. Awal waxay ahayd halkaan oo kale markuu maraya soo weynaado. Hadda waxaan ku darayaa marka halkaan oo kale markuu maraayo asaga dhanba hala waayo oo wax yar ha noqdo. Bal aan gadaal u celiyo ilaa uu xadkaasoo kale gaaro kale. Bal aan in yar sidaad ujeedid oo kale, bal aan muuqaalkan daaro. Wuu soo weynaan. Halkaan oo kale markuu maraayana wuu yaraan ilaa asaga dhanba la waayo. Intaas waxaa lagu sameeyaa scale waa muuqaalka inaad zooming kusoo samaysid, inaad wareejisid weeyaan. Waxaa kale oo lagu sameeyaa wax weeyaan inaad dhalan rogtid muuqaalka. Waka kan meeshaan aad arkaysa ee pluska ah ama halkaan oo kale haddii aan wado, muuqaalku wuu soo weynaan. Laakiin halkan qaybtan 41 ay ku qoranta haddii aad ila arkayso, haddii aad dhankan u jiido, minus ayaa soo gelaya. Minuskuna wuxuu qasbayaa muuqaalka hadda sidaad arkaysa ama sawirkan logoda ah ee ay ku qoran tahay Garaadso, ga'daas iyo ra'daas inay dhalan rogmaan oo ay gadismaan weeyaan. Balaan gadaal u jiidan yar. Bal halkaan oo kale fiiri, minuska markuu noqday hadda -41 soo maaha? Sawirkii sidee buu noqday? Bal aan halkan keeno. Waad ujeedaa, wuu isaga dhan wuu gedisma weeyaan. Isagoo gedisan ayuu sidiisa halkaan oo kale markuu maraayo wuu muuqdaa, wuu fiican yahay. Laakiin halkaan oo kale markuu maraayo muxuu samayn? Wuu asaga dhan wuu gedisan yahay. Marka waxaa gediskaas keenaya waxa weeyaan minuskan u badiye weeyaan. Halkaan oo kale hadda marka aan keeno, minus baa ku jira. Minuska waan ka saaray, sidiisa hore ayuu kusoo noqon. Scaleku waa inaad muuqaalkan zoom ku samaysid. Haddii aad minuska ujeedidna wuu gedismaya oo sawirka inaad gedisi weeyaan. Inaad ila fahantay waan u malayn. Bal midka ugu dambeeya, maadaama hadda aan ka hadalna saddex, labada ugu dambeysa ayaan ka hadli doonaa. Kana aan iska xiro ee aan soo furo. Marka ayagana kan kale aad doorto waa midkan. Sawirkan waxaan u baahanahay transformka meeshan ku jira ama animation ka hoose scale inaan ku sameeyo. Magaciisa waxaa lagu magacaaba rotation. Rotationku kama duwana kuwa waxyaabihii hore aan soo aragnay, kama duwana shaqaduu qabanaya wixii kii ku jiray Filmora oo dhammaantood waa isla mid. Bal asagana aan doorto. Marka koowaad waa inaad halkan iska hubisaa inaad dhibicda aad geysaa halkaas. Hadda waxay joogtaa meel qaldan. Iska hubi hadba meesha ay joogto weeyaan. Ee halkaasoo kale keen, meeshaasoo kale. Halkaanoo kale markii aad joogtid ayaa waxaad dooranaysaa rotation. Halkaas ayaad ka buuxin dhibicdeeda koowaad dooran. Muuqaalkan ama sawirkan waxaa u baahanahay halkaas markuu maraayo bal inaan ku sameeyo rotation weeyaan. Rotationkiis wuxuu noqon doonaa halkan inaad halkan u jiido. Maxaa isbedeli doona? Waad ujeedaa sawirkii oo dhan inuu geesaa u gedismo oo uu kala wareeg uu sameeyo. Tusaale, halkaasoo kale markuu muuqaalkii maraayo waa inuu isgediyaa oo sidaan kale ahaadaa. Bal aan daaro muuqaalkan. Halkan siduu noqdo waa ujeedaa. Waa ka xad ilaa uu wareeganayo weeyaan. Waxaa u sababa halkan oo aan usoo jiida pluska. Haddii aan minuska u jiidana, wuxuu samayn doonaa inuu cagsigeeda u wareegsado sidan hadda ay tahay. Haddana waad ujeedaa meesha u wareeganayo. Bal haddii aan minuska u jiido, maxaa isbedeli doona? Bal aan minus ka dhigo oo halkan kale dhanka kale u badiyo ilaa aan gaadhsiiyo inuu minus iisoo baxo kale. Muxuu samayn? Dhanka kale ayuu wareegan doonaa. Bal aan daaro muuqaalkan. Sidee buu noqday markuu halkaan maraayay iyo markuu halkaas maraayay oo kale? Waad ujeedaa dhanka usoo wareegtay. Awal horena dhankee u badnaa? Dhankaasi. Hadda meeshaas uu ugu istaagay waxaa sababay kuma badnaa waqtiga aan geliyey weeyaan. Halkan waad ujeedaa, wax yar ayaan ku sameeyey. Bal aan kusii daro ilaa halkaan oo kale yimaado oo kale. Ilaa 240 minus ah ayaan geliyey. Bal aan daara marka waaye siduu qaabku noqonayo. Waa ujeedaa dhankan u wareegtay. Waxyaabahan rotationku wuxuu qabtaa inaad muuqaalkan hadba dhinac u wareejisid, inaad wareejisid logodan, inaad qofkan wejigiisa wareejisid. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu sameeyaa rotation oo ah kala wareejinta muuqaalka ama sawirka. Aan tijaabina marka kii ugu dambeeyey casharkeenna iyo midkii shanaad. Aan iska xiro kan, aan doorto sawirkan iyo kii ugu dambeeyey. Waa midkan. Logodan waxaan ku samayn doonaa transformka ugu dambeeya ee aan ku tijaabin doono. Transformka waxaa ku jira midkii ugu dambeeyey ama kii shanaad waxaa lagu magacaaba opacity. Opacityga waad iska garan haddii aad soo aragtay Photoshop. Photoshopkii iyo Filmora labadaba way ku jiray. Opacityga aan kuu sheegaya waa inaad muuqaalka aad qarisid asaga dhanba iyo inaad iftiinka ka gaabisid. Muuqaalka hadda ama sawirkani qaab ayuu kugu muuqdaa, si ayuu u muuqdaa iftiina. Haddii aan opacityga ama opacityga aan badiyo, wuxuu noqon doonaa sidan oo arkaysid inuu joogo 100%. Haddii aan yareeyana, wuxuu noqon doonaa midaan laba arkaynba, heer aan gaarsiin karo inaan isaga dhanba qariyo. Bal aan ku tusiyo. Hadda sawirkan opacitygiisa waa 100%. Halkan markuu marayo opacity waan calaamadeen oo sidii hore ayaan u dooran.
Halkaan oo kale markii aan marsiinayo, waxaan leeyahay opacityga waxaad ku samaysaa zero inaad ka dhigto asaga dhanba, ilaa aad gaarsi in la arki waayo. Tusaale, muuqaalka hadda wuu daarmay. Sawirkan opacitygiis waa 100%. Aan daaro siduu ku dhammaan doono, bal ila eg. Waad ujeedaa in asaga dhanba la waayo. Waxaas waxaa sababay opacity. Hadda waad fahantay sidaan filaayo opacity, rotation iyo scale iyo dhammaan position, anchor point, kulli waxay qabtaan. Mid walba qaabkan hadda u nuunuucsanayo sawirkan ayuu sababayaa. Shantan sawir mid walba waxaan ku samaynay aad arkayso, kan isdhilan rogaya, midkan soo buuran, kan isgediyey iyo kan isqariyaba, dhammaantood waxaan ku sameeyey shantan xabo aad arkayso. Halkan hadda waxaan maraynaa basicgii After Effect. Adigu waxay kaa rabaan tijaabin inaad mid walba tijaabisid, qaabku isku dhalan rogay, siduu sidan usoo noqday, qaabku colorka u sameeyey. Dhammaantood wax adag maaha. Waxaa lagaa doonaya inaad tijaabiso. Dadkan ayayse kugu sheekeen After Effect lama baran karo, waa maado adag. Waxaa lagaa doonayaa inaad adigu noqoto qof isku kalsoon oo wax barta, aad noqotid mid muuqaalada si khatara usoo saara. Casharkan iyo casharada ku xiga waxaan soo gelin doonaa channelka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Casharada sii gaarsiiya asxaabtiina. Nabaadiino.